Waxaan rabaa markaan haatanana dowladda federaalka ah inaan u gudbiyo message aan ugu talagalay inay ku dhiirigeliyaan dadkan isxilqaamay ee shaqaystay ee nabadda ka shaqaynaya sidii ay u korin lahaayeen nabadooda. Waxaan u malaynayaa wasiirkii dhallinyarada wuu naga tegay, laakiin waxaa nala jooga wasiirkeeni, wasiir dowlihii. Waxaan rabaa inaan messagekaas kuugu dhiibno xukuumadda iyo dowladda. Dadka geyigan degan ee Gaalkacyo degan ama Mudug oo dhan degan, waxaan rabaa inaan ka codsado nabadda laga shaqeeyey, hididiilaha dhallinyarada ka muuqda, maamulka ka muuqda, dowladda ka muuqda, dhaxal waara sidii looga dhigi lahaa in laga wada shaqeeyo, loo istaago. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo hawshaan qabteen, dadkii is-abaabulay, labada maayar, labada guddoomiye gobol iyo dhammaan asxaabta ka shaqaysa hawshaana isku shuqlay oo maaragtay hawshaan quruxda badan soo bandhigay. Wasiirada sidoo kaleeto maamul goboleedyada waa u mahadcelinayaa sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen, ay kaalintoodana ugu darsadeen. Haddaan nahay maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland, dowladdiisa iyo xukuumaddiisa, anoo afkooda caawa ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allah annaga inta karaankeena dowladnimo waan ka shaqayn doonaa. Haddii aad xasuusataan, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Qoorqoor waxay ku xarig jareen oo ubax isugu dhiibeen dhulkan Gaalkacyo markii ugu horeysay oo xilka loo magacaabay madaxweyne Axmed Qoorqoor. Gabdhuhu waa lafdhabar. Waxaan u jeedaa gabdhihii qaranka oo halkaas fadhiya gadaale. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa labada giddi uga shaqayseen. Taariikhduna idima iloobi doonto, waana laydin xusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.